Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, waxaa markaani lasoo warinayaa wasiiro ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto saraakiil Turki ah ayaa ka degay Sabiid iyo Caanoole. Maxaa halkaasi laga doonay? Jaanti iyo ciribta ayay isla heli doonaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shabaab markaani kabta ay gashtaan ayaa lala gasho doonaa. Duulaano culus ayaa la doonayaa in lagu qaado Shabeellada Hoose, iyada oo markaani dadka deegaanka iskaga barakacayaan halka ay markaani ay booqdeen wasiirada iyo sidoo kaleeto saraakiisha culus ee Turkiga ka socda. Sabiib iyo Caanoole ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in xaalad adag ay ka taagan tahay. Dadkii oo markaani abaar ay ku dulhabatay ayaa hadda qalabkooda guranaya. Sidoo kaleeto waxaa la warinayaa dhinacyada ciidamada Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani helayo gurmadyo deg deg ah, iyada oo markaani Sabiib iyo Caanoole ay noqon doonto halka ugu weyn ay saldhig ay ka samaysan doonaan ciidamada Turkiga oo hadda ku wajahan ama ka degay Sabiib iyo Caanoole. Maxaa loo tegay? Maxaa qarsoon? Maxay tahay qorshaha ka dambeysa ee Sabiib iyo Caanoole ay markaani ay qorshaha uga bilaabeen ciidamada Turkiga iyo sidoo kaleeto wasiirada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Qorshe waaweyn ayaa la dejinaya. Al-Shabaab miyaa la doonayaa hubkii ugu badnaa in la siiyo, mase Al-Shabaab ayaa la doonayaa markaani in nolosha lagu qabto oo tiirka si toosa loo geeyo? Waktigii Al-Shabaab miyaa soo dhammaaday? Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Bidhaan, anigana waxaan Cabdiraxmaan. Waxaan si naxariis laynaga codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si ay had iyo jeer u helaan xogaha ugu degdega badan ee ka imaanayo Soomaaliya caalamka. Adigoo abdheeda ayaad jiifa doontaa biidni Illaahi kariim. Ha moogaanin inaad warka aad dhammaysato oo aad nala gaarto ilaa iyo dhammaadka si aad u hesho macluumaadka ku gadaaman halka ay Turkiga ay markaani dabada dhulka ay ku dhufan doonaan iyo sidoo kaleeto Al-Shabaab oo markaani ballanqaadyo waaweyn loo sameynayo. Dowladda markaani waxay gelaysaa kala guurkii ugu weynaa. Ma Shabaab ayaa waddanka la soo geli doonaa, mase Shabaab ayaa waddanka laga xoreyn doonaa? Soo dhawaado, qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan inala wadaagaya iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey ee 48-dii saacadood ugu dambeysay la qoray iyo warbaahinta kala gedisan waxyaabaha ay qoreen. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Habeen wanaagsan, maalinta inay wacnaato. Haddii aan ku bilowno, Sabiib iyo Caanoole waxa ay noqotay furan markaani ay si toose u degi doonaan ciidamada Turkiga ee markaani ka imaaday arliga iyo Turkiga. Waxaa markaani la socda ciidamo aada u tiro badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo ciidamo isku dhafan la warinayay in halkaasi ay tageen ayna galbiyeen. Dabaabaad culus ayaana markaani la warinaya in halkaasi lagu tegay iyo ammaanka Sabiib iyo Caanoole oo aada loo adkeeyey. Gaadiidkii ku safrayay wadada Sabiib iyo Caanoole, Bariire, Awdhiigle, Mubaarak, Janaale ilaa iyo Qoryooley aadayay ayaa hakad galay, ayaga oo markaani loo sheegay in maalmaha soo socdo aanan suurtagal noqonaynin in halkaani isticmaalaan. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in ay markaani dareemayaan culays military iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab oo markaani aada u soo badanayaan, dagaalo xilli kasta iyo goor kasta ay suurtagal tahay in ay ka dhacaan Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kaleeto deegaanada Janaale, Awdhiigle iyo Mubaarak oo markaani hakad galay maalmahani. Iyo sidoo kaleeto maanta oo ugu sii darneed ayaa gaadiidka ugu badnaa ee qudaar wada waxa ay joogaan magaalada Janaale, aysan usoo gudbi karin magaalada Muqdisho, ayagoo aanan suurtagal noqonaynin gaadiidkaasi inay maraan dhulka markaani marka saxraha ah ee aanan suurtagal noqonaynin. Haddii ay dhulkaasi maraan wax walbaba ay ka baqi karaan in dhulkaasi uu ku qabsado. Xaaladda aad bay u adag tahay daawadayaal. Warbaahinada kala gedisan ayaa qorayo xoogo markaani isdubir, xoogo markaani isburinayo. Waxaana la warinaya Sabiib iyo Caanoole. Wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in wasiiro ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saraakiil ka socda Turkiga ay maanta ay ka degeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole.
Iyada oo aanan hore loogu sii sheegin xogtaani in ciidamada halkaasi jooga inay imaanayaan. Ciidamadan Turkiga ka socda ayaa si qarsoodiya ayay maanta ku tageen ciidamada Turkiga iyo sidoo kaleeto kuwa markaani dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirada ayaa wafdigani hordhacu noqonayo, iyagoo markaani indhe-indheyn ugu tegi doono halka la deji doono ciidanka ugu badan ee Turkiga markaani la keenayo. Sidoo kaleetana waxaa la warinaya in Balcad iyadana qudheeda ee Shabeellada Dhexe ah in ciidankani la gey doono oo labada cirif la dejin doono. Magaalada Muqdisho waxa ay noqon doontaa maalmaha soo socdo mid aad iyo aad markaani aanan suurtagal u noqonaynin in xaaladda markaani ka jawaabisteedana ay adkaan doonto, iyada oo markaani ay suurtagal ay noqonaynin dagaalada culus ee markaani laysku qaadi doono ayaa noqonayo in ay noqdaan kuwa markaani ay suurtagal ah in labada darafba dagaal culus ay isku qaadaan. Warar kala gedisan ayaa markaani ka soo baxayo iyo sidoo kaleeto ujeedada safarkay u tageen wasiiradani iyo sidoo kaleeto saraakiishan culus ee Turkiga ka socda. Ilo xogogaalah ayaa tilmaamaya in socdaalkani uu la xiriiro kormeer amni iyo sidoo kaleeto qiimeyn howlgallo ka socda aagga Sabiib iyo Caanoole. Sidoo kaleeto xoojinta iskaashiga militari ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa la doonayaa in saldhigyo waaweyn halkaasi ay ka samaystaan. Sidoo kale taageero iyo qorsho la xiriira tababarka ama qalabeynta ciidanka ayaa la doonayaa in dhowaan la bilaabo. Ku dhowaad 100,000 oo dhalinyaro ah oo ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la doonayaa in la soo saaro. Tani waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan meelna uma socdo, Turkiga iyo sidoo kaleeto Soomaaliyana markaani dalka iyaga ayaa maamuli doona. Etoobiya khadka ayay ka bixi doontaa, Eritreyana sidoo kaleeto, ee Kenya iyo Ugandana waa laiska iloobi doonaa. Dhinaca kale waxaa la warinayaa Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida dhow ula shaqeynaya Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada difaaca iyo sidoo kaleeto tababarka ciidanka oo markaani la bilaabayo, oo weliba si deg dega loo bilaabayo. Ciidankii ugu horeeyey ayaa la doonaya oo 50,000 oo askari ah in lagu bilaabo tababarkani. Dhalinyaro badan oo shaqo la-aan magaalada Muqdisho ku haysato iyo daafaheeda ayaana ka mid noqon doono ciidankan cusub ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee lahaa doonto ay tababarayaan ciidamadani Turkiga ka yimid. Xilli xasaasi ay tahay siyaasadda halka ay marayso oo midba midka kaleeto aagag cusub markaani ay kala qodanayaan dhinacyada mucaaradka iyo dowladdana markaani aad baa layskugu dhegan yahay, laakiin warafka iyo shimbirahaba war iskuma hayaan ayay Soomaali tira. Booqashadani ayaa kusoo beegmaysa xilli howlgallo amni ay ka socdaan qaybo ka mid ah Shabeellada Hoose, iyada oo la doonayo in la xasiliyo deegaanada dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo dhiigooda iyo dhaawacooda iyo meydkooda oo isdul qabanaya, ayaga oo laga qabtay ku dhowaad in ka badan 100 maleeshiyaad Al-Shabaab ah oy dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ay ku dhigtay. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo si faahfaahsan uga soo baxay dowladda oo markaani saameyn natiijada safarkani ku lahaan kara. Xogaha la helayo intaasi way ka badan yihiin. Madaxweyne Xasan meelna uma socdo, mucaaradka way isdaalinayaan. Puntland iyo Jubbaland markaani waxay ahayeen dulaaliin ka socdo Imaaraadka Carabta, wayna iska laaban doonaan. Maamul goboleedyadana runta ayaa loo sheegi doonaa. Sidoo kaleetana ciidamada jooga maamul goboleedyada waa lasoo wareeji doonaa oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay gacanta ku dhigi doonto. Liiska dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu dari doonaa. Maamul goboleed dambe oo ciidan ku faani doonana ma jiri doono. Xaaladda aad bay u cakiran tahay. Magaalada Muqdisho waa lala wareegay, Turki ayaana markaani noqonaya awoodda ugu badan. Mucaaradkii oo ka yaaban ciidamadani Turkigaanka iyo sidoo kaleeto markaani dabaabaadkani culus iyo qoryaha dagaalka ee aadka u badan iyo diyaaradaha ee Soomaaliya heshay ayaa markaani aada looga naxsan yahay. Al-Shabaab markaani filankoodii wa uu soo dhammaaday, waxaana helaynaa xogo rasmi ah oo markaani soo dusaya. Waxa ayna sheegayaan Al-Shabaab in dhowaan ay isku soo dhiibi doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afar qaybood ayay u kala jabeen sida aan helayno xogahana soo gaarayo. Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaana markaani suurtagal tahay in ay isku soo dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Daawadayaal, dhegeystayaal, haddii Al-Shabaab dalka laga xoreeyo, ma jamhad kaleeta ayaa dhalan doonto, mase Soomaaliya waxa ay noqon doontaa in ay cagaheeda ku istaagto ee ciidan aad u tiro badan ay dhisato? Waanwaanta iyo guubaabinta ay Turkiga ay wadaanna qayb iyo ka noqon doonaan dhismaha ciidanka. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysana waa Bidhaan. Ha ilaabin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijara u heshaan macluumaadka ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Adigoo update inaad jiifatana waa kuu muhiim si aan lagaaga sheekeynin dhacdooyinka ka dhacaya Soomaaliya iyo caalamka. Inta aan ka gaari doona mid lamida warwarka naceena, waxayna iga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.